Weji iima yaallu yidhi. Waa reer Bicidyahan, Dani buu caayey, ma garanaysaa? Garowe weji iima yaallu yidhi. Lacagtii meesha, lacagta meesha aan ku imidna weli ma helin buu yidhi. 9,000 baa iga baxday buu yidhi.
Lacag meesha maba taale, lacag meesha maba taale.
3,000.
Lacag meesha maba taale.
Damay inta laga qaatan.
Meesha taale waa halkee? Lacagta meesha halkee taala?
Damaya.
Adduunkan waad aragtay, meel walbaa laga soo xirxiray.
Maya.
Imaaraadka ugu dambeeya wuxuu yidhi Soomaaliya cunaqabatayn hala saaro, dowlad kamaba jirtuu yiri.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin mushaarka ay qaataan waa dayn. Soomaaliya lagu qoraa, UN-taa bixisa, qaaradda Yurubaa bixisa. Lacagta ha dayn wey, annagay nagu qoran tahay, dayn wey lacagta ay qaataan. Mushaar dowladdu ay siisamaa waa dayn. Golaha sare, shacabka kan sare, wasiirada lacagta ay qaataan, miisaaniyadda lagu kabayo dowladdu maxay tahay? Waa dayn. Miisaaniyaddaas xaggee ka keennaa?
Dowladda halkay taala? Dowladda Makal Mukarama ilaa waxay taalaa villa ku kaadi iyo jidka Makal Mukaramay dowladda taala.
Hadda magacii Soomaaliya yaal sooma hadee qolfooftii baa taal.
Dee magaca Soomaaliya fiiri, waxaa fiican shacabkan meesha fadhiyo oo iyaga is haystaan intay ninkan sugi lahaayeen may maamul ku dhawaaqaan dowlad gooniyaana Soomaaliya baana la yidhahdaa, deegaankaasaa noolagaga taliya. Maxaa u diiday intay dameerkan sugahayaan?
Yaa ku dhawaaqaya in adeer meesha dad ma jiro, dad ma jiro, dad ma jiro.
Waa dameer. Mid marxuumnana meeshuu soo fariistay, marxuum Xamse la yidhaahdo, meeshuu u fadhiyaa 4.5 beesha Daarood buu matalaa, aniga ima matalo, calooshiisuu matalaa iyo familkiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa.
Waxaaba loo keenay adiga in lagugu bahdilo soo maha waxaa loo keenayba.
Anigu dee bahdil ma yeelahayo, anigu bahdil ma yeelahayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaali waxa weye way kala baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu cadaystay, ma garatay?
Waa gartay,
Villa ku kaadi ninka joogo, villa ku kaadi ninka joogo, afkiisa iyo wuxuu ku hadlaya calooshiisa ma arkahayo, ma garatay? Wallaahi maanta jirkayga idaacadda anoona fiirin jirin baa si fiican u dhegaysa hadalladiisa, ma garatay?
waa gartay.
Wuxuu yidhi dad baa waxay ku qaraabanahayaan qabiilka. Qabiilka wuxuu ka wadaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Dhulmahante, ma garatay? Khaatumo State yaa loo gurmani wey. Asiga markuu Xamar joogay, Farmaajo waa Mareexaan ninkii kow lahaa, soo asaga ma ahayn?
Shir buuba qabsaday Mudulood, waaba kaanaaba hadda ka hadlaya soo maha.
Asaga iyo Xasan, maxay ahayd, Sheekh Shariif iyo Cali Maxamed, muxuu ahaa, Ilaahay u naxariistay ninkii dhintay, odaygii dhintay, muxuu ahaa, Cali Mahdi buu ahaa.
Cali Mahdi, haa ha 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 ha.
Ayagoo Soomeen Hotel Jaziira waxay ku qabsadeen Beesha Mudulood iyo beesha Hiraab iyo beesha Hawiye, Soomeen waxay ku dhawaaqahayeen.
Si fiican, si fiican.
Marka in adeero ma dowlad beesha ma taale, villa ku kaadi dadka wax ka sugahayow, idinkay doqonnimo nii tahay. Ciidamadana waxaan dhihi lahaa Daaroodka ku jiro iskaga baxo, deegaanadiina aada. Anuu intaasaan dhihi lahaa. Xasanna hadalkiisa in la wadwadaba ma ahan oo xili musuq maasuqa asaaba dadkii boogahaye, hantida qaranku dhacahayaa.
Markii saa loo doortay waa ninkii qaadka soo furtay, asagii naagihiisu $4 iyo bar u saaran yahay. Markaasuu musuq maasuqu ka hadlayaa, musuq maasuqu dad uga sheekeynaya.
War in adeer musuq maasuqu ka hadlay, gurigiisibuuba hoos yaalaaye, gabadhiisibu wuxuu ka dhigtay dabada u socoto, wiilkiisii Hindo Culus oomay ahayd mid la leeyahay oo Sacuudiga markuu tegey safiirka waatuu iskaga teg, wiilkii meesha joogay, safaaradda joogtay, ma garata, joogay. Marka waxaana dowladda waa dowla villa ku kaadi baa la yidhahdaa, villa ku kaadi baa la dhahaa meeshan. Dani iyo Axmed Madoobaana ka dambeeyeen, Axmed Madoobe iyo Dani baana ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya inay sidaas noqoto.
Waa gartay. Kuwaas cadaabta Allaha geeyo, ayagii baa ku kala tegey.
Marka ayagii baa marka dhib haystaa, ayagii cuqubo waxaa la god walaalkaa ha qodin, haddaad qodidna hadheeray ku dhici doontidna Ilaah baa og, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Godkii ay qodahayeen ayagii baa ku dhaceen.
Waayahay, islaantii Qaali Guhaad oo qaylinayso le gabadhaydii waxaa dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shalay dadkii lahaa annagaa kuu qabanayna, shalay dadkii lahaa, dadkii baa maanta xukunka jooga. Maxay wax u tari waayeen Mahad Salaad iyo
In adeerow, sheekadaas ruxruxda ma aragti, aniga ha layga daayo. Ninka dila waa Cadaala iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karate iyo Maxamed Xuseen Rooble, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay,
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa Aamino oo meydkeeda laga soo dejinayo la aasayo, ninka qoslaya soo maaha? Cadaaladdaa ka doonato nimanka afarta nin oo haraabo villa ku kaadi joogaan, ha weydiisato, ma garatay?
waa gartay.
Villa Soomaaliya nimanka joogo ha ka raadsato habarta meesha nacnacle. Gabar naag gabadheeda dhibatana uma eko naagtu, ma garatay? Hadday hooyana hayso tahay oo qof xayala ay tahay, Yaa.
Waa gartay.
Runtay sheegi lahayd, lacag bay qaadatay, lacag money money bay qaadatay.
Hadda sanad guuradii gabadheedii soo hadashay, waxay tiri: "Anigu ma farxi karo, ma ciidi karo, gabadhaydii baa la dilay." Oo gabadhaada ciddi dishay, gabadhaada ciddi dishay waaba lagu sheegay, ma doonato.
Mahad Karatay ha weydiisato, iyo Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Alcadaala adkhuraabshi, ninka laleeyo idaacadda xooga ku haysto. Idaacadda meesha ma jirtee, villa ku kaadi afarta joogto Damajadiid ha weydiisato. Afarta Damajadiid jooga maaragtay ha weydiisato. Alcadaalo ay u baahan yahay, aryaa cadaalad ha loo keeno, aryaa cadaaladay rabtaa. Ikraamaa la dilay, Ikraam Farmaajaa dilay, Fahadaa dilay, ayagii baa hayee, ha keenaana dee. Ayagii baa meeshii nintaa joogaane, ha keenaano, ha keenaano. Hadday dad damiir leeyihiin, Farxan Qaroole may dileen. Waa hadday isku naxahayaan, ma garat? Waa hadday isku naxahayaan, Farxaan Qaroole may dileen, asigoo nin Hawiye la oo la haddana.
Waa yahay. Xasan Sheikh oo shalay qabyaalad ka hadlaayay oo lahaa Farxaanow ka soo bax, Saadaq Joona ka baxay, Odawaayow ka bax, ninkii lahaa ee shalay qabyaaladda u durbaantumayey iyo Mudulood u durbaantumayey baa maanta wuxuu leeyahay nin le tolla ayay haddaa aragta ka carar. Isagu shalay tolla ayay buu lahaa.
Asigi Maxamedow, ninkan waa waalan yahay, asiga unbaa iska hadlahay. Asiga wuxuu moodaa Farmaajo iyo tiimkaa inuu wax u dhimahay. Asiga unbaa hadalkiisiga unbaa istooganahay. Waa anoo laba hadal ku hadlo, marna fiicaan ka hadlahay, markii dambena aan istooganahay. War ninka ragga ah waa inuu hadallada uu ku hadlahayo kontaroolaa. Xasan Sheekh Maxamuud kontarool ma hayo, waa beaut control. Villa ku kaadi ninka dhex fadhi, aniga madaxweynaha ma ahane, afarta dameero ku agtiisa ku xoobaabsan maaragtay buu madaxweyne u yahay, ma garatay?
Waa gartay.
Sheegin been baa u aasan. Lacag buu raadinhaya, wuxuu yidhi canshuurtaa la bixiy, canshuurtiiyuu ka qaadanhaya shacabka masaakiinta. Islaanta habarta nyaanyada gadaysa xoolaheeda yaa la dhici, asaaba xoolihii dhacahaya, cid kale intaana la aad, asigii baaba dhacahaya.
Tuugu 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 ma garanaysaa dadkoo dhan inay tuugan yihiin buu moodaa, mogta ilaa isagaa tuuga.
Naagihiisii, dhacahaya. Dee waxa weeye Naagta dhilada, naagta markay dhilo tahay, naag kaloo dhila aan ahayn waxay dhilay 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 bay tiraa, sababta iyadii baa dhila.
Dadkoo dhan buu moodaa inay tuugan yihiin. Ayadii waa macruufa. Kan waa sidaasoo kale, isagaa tuuga.
Macruufa.
Asagii baa tuuga.
Marka asigii baa tuug ah. Maanta dhan ku wada xoolaha dadka yaa la dhici, inta yaa la yeeli, musuq maasuq, aryaha la soo qabto, aryaha qoorta ha la keeno, aryaha inta ha laga soo baxo, aryaha walaahi bilaahi, waryaa bilaahi, xoolihii dadkii buu dhacahaya. War intuu ka keenay maalintuu 3 bilood joogay Tanzania gurigiisii sooma ahayn guriga maasaale aabihiis baa ku dhintay, culus sooma xoola ka tegay.
May, kama tegin. Waa xoolaha dadka.
Xoolaha dadka de in adeerow, anigu Ilaahay waxaan ka tuugaya maanta waa maalin iyadoo farxadda. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda wuxuu la raadinhayo musiibo gurigiisa caruurtiisa Allah ka dhex siiyo. Shacabka Soomaaliyeed buu xasuuqahayaa, hooyooyinkii buu baabi'inhayaa, dhalinyaradii buu dilahayaa. War nin ciidan yiri ciidan baa dhisnaa Soomaaliya, ciidankii aawo?
Ciidan ma jiro.
Aawo ciidankii?
Ciidan ma jiro.
Aawo ciidankii?
Ma jiro.
Maskuntiyo niman wuxuu yidhi aryaa inta hala baxo macallin maxay ahayd meeshii xumayda abgaalka deganayd ii sheeg oo kondhobyadii balaayada laga helahayo tuulooyinkaasay galaan.
Waa
Ii sheeg magaceedi.
Masaajid Cali Guduud.
Cali Guduud. Ahey, masaajid Cali Guduud waxaa ku dhintay ciidan wiilal Soomaali qabiil kala ah, ma garat?
Waa gartay.
Cawsdee dagaalamaysa.
Waa gartay.
Waa ninkii hadda ninkii Xawaadle oo ninkaas ka xoreeyay Hiiraan, nimankii Al-Shabaab ahaa.
Waayahay, reer Hiiraan madaxweyney samaysteen, waxay dhisanayaan madaxtooyo. Adigu see u aragtaa madaxweynaha ay samaysteen?
War waa u hambalyeynhaya, war hore u socdaan leeyahay.
Waa gartay.
Anigu hore u socdaan leeyahay. Waxa weeyaan dadkiina raaca, dowlad noqda oo go-an. Wallahi inayna u baahnayn, webi bay leeyihiin, nicmaday haystaan, ma fahan?
Waa gartay.
Marka yacni dadkaas waa dad tashtay, laakiin dadka hoogay oo ba'ay waa reer tolkay. Axmed Madoobe nin intuu soo magacaabay yiri kaala halkaas soo fadhiisto.
Laakiin ogow, gobolka Gedo horgallo badan baa hadda ka jira. Horgalladaas maxaa leedahay ayagu?
Aniga waxaan leeyahay gudnimadii Axmed Madoobe aad ku noqonaysaa saran gud ma noqon, laakiin gun baad noqonaysaa. Cabdilaa Shimbiro ah shalay wuxuu kasoo degaa lagu yiri gobolka Gedo, wuxuu ku yimid baa lagu yiri baabuur. Baabuurku ku imaana maxay tahay? Jidkii waxaa fadhiyaa layidhi nimankii Arsenal halkuu soo maray.
Arsenal ay la shaqaystaan de, Arsenal ay la shaqaystaan, soo ma?
Haa, Axmed Madoobe intuu ka soo qaada Kismaayo, gobolka Galbahaarey, degmada Galbahaarey geliyey baan rabaa anigu beeshaan ka dhashay baan rabaa inaan weydiiyo: damiir ma qabtaane? War deegaankiina u tashta. 30 sanaad waxaad ku jirteen deegaankiini aad dhisan kari laadihiin. Nin gelinka shanaad ka yimid baa raba inuu madaxa niiga garaaco. Mareexaan lama gumaysan, gudnimada ka bax, doofaarada xunxuno tolkay ah. Wallaahi alcadiim, markaana kuwaay maxaa u diiday inay sida Kaatum oo kale noqdaan iyo sida Hirshabe, maxay ahayd, Hiiraan
Hiiraan State, haa, waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa aragtidaada iyo fikirkaaga?
Anigu waxaan kusoo gabagabaynhayaa, Soomaaliya dowlad kama jirto, nin walba deegaankiisa nabada ka dhigto.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay waqtigaaga aad la siisay.
Waa adaa mudan, Maxamedow.
Waan idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Barnaamijka noo share garay, share-ta iyo comment-igu waa xaggiina. Aragtidiina noogu reebaa hoos. Cid walba aragtideeda waa qaadaynaa. Cidda waxaad hoos noogu reebtaan. Tarihii beesha Ciise Maxamuud waa shaqayn waayey. Waxaan sugaynaa, maadaama dadkii ay ka codeeyeen, waxaa laga codeeyey Puntland baarlaman wax la yihahdo baa laga codeeyey baarlamaanka Puntland oo yidhi waxaan furaynaa dastuurka, qof walba uu aragtidaada ka dhiibaa layidhi. Baarlamaan Puntland com baa ku qoraysaa. Waxaa codeeyey dad 1,400,000 ah oo reer Puntland baa ka codeeyey. Waxay ku codeeyeen in dastuurka la furo. Ayaduna waa guul weyn. Mar dhow waa lasoo bandhigi doonaa riseedkaas ka soo baxay dadka reer Puntland oo codsaday in dastuurka la furo. 400,000 baa codaysay oo kaar doorasho gashay. Waxaa laga yaabaa marka dambe inay codayso milyan, 2 milyan, waayo doorashadu markii Somaliland kow ay doorashada qabanaysay waxaa codaysa 200,000. Dadku waxaa jira inay joogaan, laakiin cod qof codayn raba uusan jirin. Ma aha 400,000 ku nool, ma aha. Dadku ma rabaan weye, ma rabaan. Marka runtii dadkii isku dayayay inay qori caaradii wax ku qabsadaan oo tara doonayay, taraha lahaa, taraan doonaynaa, tarihii Ciise Maxamuud baan doonaynaa, waxaa ka awood badan 400,000 oo qofood oo codaysay iyo 800 oo qofood oo golo deegaan oo soo baxday. Haddaba maxaa loo diidan yahay in doorasho qof iyo cod la aado? Waxaa loo diidan yahay dadka hantidoodii oo la boobi jiray baa la waayey. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa wax la waayey geelow ninkii waalanba u dudaa. Dadkii dadka hantidooda cuni jiray oo dadka ugu ladnaa baa hadda maantay ugu liitaan. Maxay ugu liitaan? Waxay ugu liitaan dadka hantidoodii ay boobi jireen bay waayeen. Waayo nimankan hadda meesha Nugaal jooga ee raba inay qori caaradii reer Puntland ku maamulaan, reer Puntland way hubaysan yihiin. Dad qori caaradii lagu maamuli kara ma aha. Beel walba way hubaysan tahay. Haddii marka aad doonaysid adigu inaad xoog wax ku maamusho, waxay la tahay dee Nugaal bay xoog ku maamulayaan, laakiin dadka kale reer Puntland ma maamuli karaan, waayo beel walba way hubaysan tahay. Haddaad adigu hub haysato, aniguna hub baan haystaa. Anta maxay ahayd maamaadii Carabtayd? Anta amiir wa ana amiir zubul ximaar. Haddaad adigu amiir tahay, aniguna amiir baan ahay. Yaa la xukumayaa marka? Cid la xukumaya ma jirto. Marka waxaan leenahay dadkaas reer Nugaaleedka ah, tarihii inuu saqiiray baad moodaa uu dhintay. Dadka Soomaaliyeedna, weliba reer Puntland gaar ahaan, ayagu la boobi jiray oo lalahaa nin walba caasimadda ha dhisto, Puntland say wax u noqoto. Dadkii hadda dhisan lahaa ama qarashka gelin lahaa ama oran lahaa Puntland baan dhisanaynaa, waxaad moodaa ayaguna inay shakiyeen oo ay ka shakiyeen kooxdan jirida ah ee meesha isku ballaarisay ee doonaysa inay xoog iyo qori xukunka ku yimaadaan, ayaguna inay diidan yihiin baad moodaa. Waxaa kaloo jira iyaduna in ay jiraan dad degan gobolka Nugaal oo ayaguna dad wanaagsan ah oo si wanaagsan wax u wada, sida Wasiir Juxa uu sheegayba, uu yidhi afar wiil oo ilmo adeer ah iyo shacabka reer Puntland baa ishaystuu yidhi. Afar wiil oo ilmo adeer ah iyo dowladda Puntland baa ishaysta. Marka qof aan xasaanad lahayn oo aan xil hayn, wasiir ma aha, xildhibaan ma aha, agaasimo ma aha, gulwado ma aha, haddana